Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobada ugu door korona caawana waxaa qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dood adag ku yeeshay xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Maxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta laga hadlay? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ka qayb qaadanayso hurinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xiisad ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Qodobada kale ee ku jira caawa waxaa qayb ka ah warar dheeraad oo kasoo baxaya weerar ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Macawiisley la sheegay in lagu dilay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qodobada kale ee dibaddana waxaa ugu doorka roon madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden oo laga helay xanuun markaasi khatar gelinaya caafimaadkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee habeen wanaagsan.